Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa isimada, guddiyadii hawshan soo qabtay oo shaqadan hadda nabadda ah oo labadan beelood dhex madhay kasoo shaqeeyey, wasiir dowlihii dekedaha iyo gaadiidka badda oo runtii xukuumadda ku metelayay hawshan, dhammaanna dadkii hadda ka hadlay Xuseen, golaha xukuumadda hadda jooga ciddii ka joogta, waxaanu ka tirsanahay ragga ka jooga, marti sharafta kale, saxaafadda. Runtii hadal badan ma rabo inaan isu taago, waa lay xusay, magacaygaa la sheegay. Saa darteed ba waxay keentay kolley inaan insha Allah halkay soo istaago. Runtii waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa raggii waxgaradka ahaa oo soo shaqeeyey oo hawshan muddada badan Carmo u fadhiyey, degmada Carmo oo hawshan martigelisay, xukuumadda Puntland, dowladda Puntland oo hawl badan gelisay hawshan meesha ka dhacday, runtii oo xasilisay amniga iyo nabadgelyada, facility-ga badan oo socdayna iyadoo qayb ka ahayd oo qabanaysay. Runtii uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa uga mahad celinaya. Runtii waxaan kaloo rabaa halkan aan ka sheego aragtidayda ku aadan qorshaha hadda socda iyo xaaladaha jira. Anigu waxaan rabaa in halkan ka sheego aragtidayda ku aadan dagaalkii meesha ka dhacay foosha xumaa oo ahaa wax uraya oo aan haddeer rabin inaan kusii dheeraado, laakiin hal wax baan Ilaahay uga mahad celinaya, oo waxaan ugu mahad celinaya Ilaahay haddii dadkaygu bartay in la dagaalamo oo dagaalkaasi dhexdooda hadda ay ka dagaalameen. Waagii hore meelaha ka dagaal kama jici jirin, meelaha halkaa ku jidha oo masiiba ah oo Shabaab la yidhaahdo oo buurihii iyo khayrkii dhulka lahaa iyo wanaaggii dhulka Warsangeli intiisii badnaa haysata, oo hadda muddo 10 sannadood iyo ka badan magaalooyinka qaybtood qaxooti laga ahaa, oo dadka halkan ku dagaalamay ay ka mid yihiin dadkii tuulooyinka iyo magaalooyinkaa deganaa, oo ay qayb ka yihiin meelaha la haysto iyagu ay dagaal u leeyihiin. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamuud meeshuu ka lahaa hala galo gaadiidka iyo hubka waddada hala geliyo. Waxaan leeyahay maleesiyooyinkaa sheegteen oo hadda jooga iyo hubka ay wataanba inta la mideeyo oo la isu geeyo oo awaabays yaqaaneen intay isdoontaan, dagaalkii idinku aa gasheen bedela oo waxaa ku beddeshaan inaad xoraysaan dhulkiinni khayrka lahaa oo Shabaab aad la dagaalantaan oo hooyooyinkiin iyo walaalihiin kulli dusha ka rarta, oo waxa weeye sida dameeraha ini rarta, oo aan dadnimo lahayn oo ila waxba ahayn oo ila waxba dadku bini'aadanka ah oo Ilaahay abuurtay oo bini'aadanka ahi, qofka bini'aadanka ah inuu qayim u taagan yahay loo baahan yahay. Aniga hadda markaan taaganahay oo saa u taaganahay, cid dusheeda fuli kala ma jiro, laakiin daciifnimo waxay timaadaa markuu qof foolsado oo uu hoos u jeedsado, cid kastaa fuuli karta. Waxaan isla ognahay oo isla ognahay, waxaan og tihiin oo markhaanti ka tihiin, waxaad og tihiin in 10 sannadood iyo ka badan qaxooti leeyahay. Waxaad og tihiin dhulka intii u khayr badneed laga yimi. Waxaa og tihiin dhulka inaad xoog u tihiin. Waxaa og tihiin inaad maanta ciidan u tihiin idinku dalkan saa loo galay, inaad maanta maatada laysaan oo carruuraha laysaan oo haddii aad xog maayo guryihii aad tacabka liita ku dhisteen oo aadka u foosha xuma aad indumisaan. Ma aqbilayno, idinka aqbilaysaan ma jirto, idinka oran maayo. Anigu hadda kala diray waxaan leeyahay labada beelood oo meesha ku dagaalama waryaayahe, run baan idiin sheegayaaye, waxaa ku beddeshaan waxa aad samayseen oo ummadda ugu beddeshaan oo dadka ugu dhaydaan oo nabarrada na gaarsiiseen oo aanu ummadda kaga lidano aan maanta na gaarsiiseen aad ku dhaydaan. Waar waxaa la dagaalama, waxaa meeshaas taagan Shabaab ah la dagaalama oo hubka idinku suseeteen jeediya oo ku jeediya meesha mustaxaqa u yahay. Aniga runtii ereyada iyo kuwa ka badan baan qabaa. Waktiga oo gaaban dartii, waktiga oo gaaban dartii, waxaan u arki doonaa ay noqon doontaa haddaan la qaadan talada haddaan ka hadlay galato, haddaanan fahmin waxaa jira, haddaynaan garan waxaa kiin isku diray, maba qabo inaan diri ka dhaanino, maba qabo inaan isqabateen, maba qabo waxaa isku wadaysaan inay meesha olday. Meeshaan soo arkay oo 160-ka mitir hadda Faar Calawis laga siiyey, micno la isku laya mahad reyaalo xajiib baan ka soo qaadan goortaan joogay maanta. Geed qodax miran habaar qaba baa nalaastay. Waryaaya, anigana waali maysaan. Meesha waa kii la isu geeyey, ciddii kiin isu geystay baan rabnaa inay geyno. Annaga hana waalinay. Meesha waxbaa ka socda, waxaa ka socdaan rabnaa inaan in la gaaro. Ciddii iga dambaysa oo ka damqanaysa waxaa jiraan waa idin sheegi doontaa, si gaara uga wada hadli doonaa. Waa mahadsantihiin.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa agab caafimaad waxay gaarsiisay xarunta MCH-ka hooyada dhallaanka degmada Caraweyn. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka oo u mahad celiyey wasaaradda agabkan caafimaad ay soo gaarsiisay oo bulshada deegaanku ay xilligan baahi weyn u qabeen.
Magaalada Caraweyn oo maanta aanu ku soo dhoweynayno inaanu mahadnaq uga celinno maamulka maamul goboleedka dowladda Puntland oo noo soo dhiibtay daawooyin aanu u baahnayn oo deegaanka aanu ugu baahnayn, daawooyinkaasoo ah kuwa baahi badan aanu u qabnay. Waxaanu leenahay cid kasta oo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedkaba ka tirsan oo daawada ta noo soo dhiibtay oo nagu soo xustay una garatay dadkii maamul goboleedka wax ka dhistay baahidooda inay wax ka daboolaan, waxaanu leenahay horta waad ku mahadsantihiin waxa aad noo soo dhiibteen daawooyinkaasi, waanana soo gaadheen, si wacanna way noo soo gaadheen. Waxaanuna filaynaa baahi badan inay dabooli doonaan. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay maamul goboleedka Puntland kow baanu idinka haynaa, laakiin laba idinkama hayno. Waxaanu u baahnay wixii aanu idiin idmannay, idiin doorannay, meesha idiin geysanay, kow waa haynaa, laakiin sallada ha noqoto, wadooyinka ha noqoto, gacantiinu aad bay noogu yar tahay.
Waxaan fariin u diranaa Carraweyn waa magaalo weyn oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka ku jirta. Carraweyn iyo magaalooyinka kale ee deegaanka jiraaba dhakada waa laga tirsadaa oo waxaa la yidhahdaa waa naga tirsan tahay, waanu nahay. Meeshan gurigan aan maanta joogo waa MCHka Carraweyn. Faroolaa soo gaadhay oo waxba kama soo qaban. Cabdiweli baa soo gaadhay oo isna waxba kama soo qaban. Madaxweynaha Puntland ee maanta jooga, Cabdilaahi Siciid Deni, baa jooga oo maanta xilkii sii haya. Ama waxay noqonaysaa mid maanta waa loo qoraye kow iyo laba intuu ka gaadhsiiyo 10 gaadh ilaa 7 gaadhsiin kara, ama waxay noqonaysaa tii u horreysay aan laga dambeyn. Waxaan leenahay MCH ha noqoto, caafimaad ha noqoto, biyo ha noqoto, wax shay oo kale oo hore oo seeroogii hal aanu kaga dhigno oo hore naba soo gaadhin, kowdaasaan maanta na soo gaadhay. Waxaan leenahay waxaa ku faran baahidii ku fari mayne wixii ay lahaan lahayd haddii wax la qabanayo sida Garowe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Qardho loo qaban lahaa, tanna waajibkeeda Ilaahay baa ku saaray. Waxaa kaloo ku jira maanta madaxweyne ku-xigeenka, isna waa furan tahay. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku odhan lahaa adigana waa Axmed Garaashe, kursiga waxaanu moodanay inaad noogu fadhiisatay, miya inaad nagaga fadhiisateen? Hadda su-aal baa tiqlaal baa ku jira, deegaanku waa ku sugaya.
Halka waxaana soo gaadhay dawo ka timi maamulka Puntland oo uu soo diray oo maaragtay u soo diray deegaanka Carraweyn wasiirkii Jaamac. Waa uga mahad celinaynaa Puntland iyo wasiirkeeda. Ka deegaan ahaan Carraweyn waa uga mahad celinaynaa. Sidii raggii horeba sheegay, waxaan ku raacsanahay oo leeyahay waa waxqabadkii koowaad ee Carraweyn yimaada.
Intaa ka bacdi waxaynu mahad celinaynaa oo inaga mudan inaynu mahad celinno maamulka ayna soo gaadhsiiyey dawada iyo xubnaha u matalaya gabdhuhu horboodayaan hawsha ay wadaan, muruqa iyo maalka iyo maskaxdaba ay ku bixiyeen, wayna soo gaadhsiiyeen, waanu kala wareegnay. Sidaa horeyba loo sheegay baahiyaha kale ee ka jira meeshan muddo dheerna way soo shaqaynaysay, voluntary iyo deblashna way ku shaqaynayeen shaqaalihii joogay.
Hadda waxaanu taagannahay maslaxan, waa goobtii MCH kii Caraweyn. Waxaana soo gaadhay daawo iyo agab badan baana soo gaadhay oo naga soo gaadhay dowladda Puntland, wasiir Jaamac. Marka waxaan leenahay waxqabadkani kuwo badana oo kalena waanu ka malaysanaynaa. Meeshan waa meel qadiimiya oo muddo dheer hadda la deganaa. Waxyaabihii kale oo dhan way leedahay, riigii bay leedahay, ceelkii bay leedahay, waxay leedahay maxadkii bay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan dee population intaa leeg baa ku dhaqan oo isku tashiya, waan dowladda naga caawin, hayadina aysan naga caawin, oo isku tashiya weeyaan. Populationka intaa leeg caafimaad dee ma haystaan.
Goobtaa yar hadda aanu taagannahay ee 5ta sano furnayd ee hadda nala soo gaadhsiiyey dowladda Puntland ayna soo gaadhsiisay agabkaa yar hadda ayna soo gaadhsiisay ee shaqaalaha caafimaadka dowladda Puntland ay noo keentay uunbaa naga soo gaadhay.
Anoo magacaygu yahay Seyni Maxamed Cabdi, kamid ah shaqaalaha Caraweyn, iyadoo magaaladu in badan dhisnayd, adigu ilaa 5 sano oo health center ay ahayd, walow ayna horey loo soo wax adeeg caafimaad ayna u helin, haddana hadeer ay maanta ay soo gaadhay agab caafimaad oo inooga yimid dowladda Puntland iyo wasiir Jaamac. Aanu mahadnaqano, Ilaahay baa mahadle, wasiir Jaamacna waanu mahadnaqanaa iyo dowladda Puntlandba. Waxaan leenahay de waxqabadkiinu kan maaha, inay sii horumar gaadhaan rajeynana.